Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hordhigay dalab dowladda Masar ay kula wareegeyso afar dekadood oo ku yaala Soomaaliya, islamarkaana Farmaajo horey uu ugu saxiixay dowladda Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si rasmiya u bilaabay wadahadalada iyo wadatashiyada ku aadan xaluhelidda khilaafka hortaagan golaha wasiirada, bulshada uu la kulmay iyo fariinta ay la wadaageen. Madaxweynaha Isaias Afwerki oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo qorshaha saddex arrimood ah ee uu doonayo inuu hirgeliyo si uu u gaaro dalka Eritrea oo isku filnaansho gaara. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda Itoobiya oo kasoo gudbay xuduudaha dalka, ciidanka Haramcad oo la daabulay iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa labada dowladood oo muuqda markan inuu bedelay xuduudda xaaladii ka jirtay. James Swan iyo Sheekh Aadan Madoobe kulan gaar ah ayay yeesheen, waxayna ka wada hadleen khilaafka ka dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya? Wadahadalada dhinacyadaas ay doonayaan inay la galaan dowladda Itoobiyana xog gaar ayaa laga helayaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba ay kusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa dalbaday in Soomaaliya ay u ogolaato islamarkaana loo saxiixo maalgelinta dekedaha Soomaaliya, iyada oo la dardargelinayo dib u habeynta iyo sidoo kale dib u howlgelinta dekedaha macmalka ee ku yaala qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa sheegay inay ka go-an tahay in dowladdiisu ay taageerto Soomaaliya, waxa uuna dalabkan ahaa mid ka gaara heshiisyada iyo sidoo kale warmurtiyeedyada dhinacyadu ay doonayaan inay si rasmiya ugu bandhigaan warbaahinta. Madaxweyne Al Siisi ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyo ugu yaraan shan dekedood oo ku yaala Soomaaliya, iyadoo weliba dowladdu ay si rasmiya ugala shaqeyneyso hirgelinta iyo sidoo kale maalgelinta dekedahaasi. In dhammaan dekedaha ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ee xeebta badweynta Hindiya in la maalgeliyo islamarkaana laga dhigo ilo dhaqaale oo shaqeynaya, waxaan u aragnaa inay yihiin sababaha kaliya ee Soomaalidu ay u heli karto isku filnaansho dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu yidhi Madaxweyne Al Siisi. Dekedaha uu doonayo islamarkaana aadka u danaynayo markan waxaa ka mid ah afar dekedood oo horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu saxiixay dowladda Itoobiya inay maalgelin ku sameyso. Waxaa moodaa dowladda Masar inay guud ahaanba daaqada ka saartay dadaaladii Itoobiya ee ku aadanaa inay isku ballaariso Soomaaliya islamarkaana ay hesho dekado iyo ilo dhaqaale oo ay ku maalgeliso bulshada tirada badan ee ku nool wadankeeda. Si walbaba ha ahaatee, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay gaareen heshiisyo la xiriira horumarinta dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga ammaanka, sare u qaadidda adeegyada waxbarasho, gaar ahaan deeqaha dowladda Masar ay siiso bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in dowladda Masar ay ka mid noqonayso dalalka sida dhow Soomaaliya uga taageeraya ka bixidda xaaladda adag ee abaaraha iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya u bilaabay wadahadalada iyo wadatashiyada ku aadan xaluhelidda khilaafka siyaasadeed ee murdooyinka lasoo dhaafay hortaagnaa golaha wasiirada wadanka. Kulan gaar ah ayuu la qaatay ururada bulshada rayidka, dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha bulshada, isagoo oo magaalada Muqdisho siyaabo gaargaara ugala kulmay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu doonayaa inuu xal rasmi u raadiyo khilaafka iyo mushkiladaha siyaasadeed ee isku gadaamay magacaabista golihiisa wasiirada, iyadoo weliba uu diiradda saarayo markan sidii u heli lahaa xogta iyo aragtida rasmiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan dowladda cusub. Waxa ay dadka la kulmay ra-iisul wasaaraha ay usoo gudbiyeen baahida loo qabo in la helo xukuumad tayo leh islamarkaana dalka ka saari karta marxaladan adag ee dhinaca dhibaatooyinka ammaanka, saboolnimada iyo sidoo kale xaaladda abaarta dalka ka jirta, xukuumad la tacaali karta islamarkaana wasiiradeedu ay leeyihiin aqoon iyo tayo ay ku wajahaan xaaladaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa waxa uu ballan qaaday in ay ka go-an tahay xoojinta iyo laba jibaaridda wadatashiyada iyo sidoo kale ka warqabka bulshada Soomaaliyeed, isagoo weliba intaa hadalkiisa ku daray inuu keeni doono xukuumad tayo leh oo bulshada Soomaaliyeed islamarkaana moraalka u dhista dadka Soomaaliyeed oo ay ku wada qanci doonaan dhammaan dhinacyada saamileyda siyaasadda ee saameynta ku leh guud ahaan howlaha dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka difaaca dalka Itoobiya ayaa waxay kasoo gudbeen xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadankaasi. Ciidankan ayaa kasoo ruqaansaday gudaha dalka Itoobiya, waxaana soo mareen gobolka Soomaalida, iyagoo u gudbay dhinaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku teedsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo aagga gobolka Bakool oo asna ka tirsan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay xuduud ka leeyihiin labada dal. Ciidankan ayaa waxay yihiin ciidamada difaaca, gaar ahaan ciidanka kaydka, kuwaasoo wata taangiyada iyo gaadiidka dagaalka, islamarkaana ku jihaysan howlgal gaar ah oo ay doonayaan inay ku beegsadaan xubnaha ururka hubeysan ee doonaya inuu ka gudbo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana doonaya in ay u gudbaan gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan jamhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya dhulka Oromada. Ciidanka dowladda Itoobiya waxaa sidoo kale feer soconaya cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo diyaarado meelo kala duwan looga daabulay, islamarkaana la geeyey magaalada Bardaale ee gobolka Bakool, halkaas oo diyaarada ay ku daabuleen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka kumaandooska. Ciidamada huwanta ah ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana waxaa laga doonayaa inay qaadaan howlgal saf ballaaran ah, kaas oo ay doonayaan in ay kaga adkaadaan xubnaha hubeysan ee doonaya in ay carqaladeyn ka sameeyaan xuduudka labada dal. Taliyaha guud ee hogaaminaya ciidamada Itoobiya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ku dhiirigeliyey inay si ambaqaadaan howlgallada ciidanka Liyu Boolis ay ka wadeen xadka Soomaaliya uu la wadaaga maamulkiisa. James Swan kulan gaar ah ayuu la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin sidii xal waara loogu heli lahaa mushkiladda siyaasadeed ee hortaagan magacaabista iyo ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada waddanka. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa waxa uu doonayaa in uu madaxda dowladda federaalka uu cadaadis ku saaro sidii xal rasmiya ay ugu heli lahaayeen wixii kala aragtay duwanaan siyaasadeed oo dhexdooda ka dhexeeya ama dhexdooda ka jira, iyadoo dhinacyada laga doonayo inay dedejiyaan ku dhawaaqista golaha wasiirada. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay ka go-an tahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe, islamarkaana uu xoogga saaro sidii loo fulin lahaa guud ahaanba tallaabooyinka waajibka ah ee hortabinta u leh dowladda dhexe, sida magacaabista golaha wasiirada, dhamaystirka hay-adaha dastuuriga iyo sidoo kale si ambaqaadida howlaha shaqo ee horyaalla hay-adahaas. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhinaciisa waxa uu ku wargeliyey in arinta la isku hayo ee golaha wasiirada ay u baahan tahay in madaxda Soomaalidu ay si hoose uga hadlaan, islamarkaana ay ku dhameeyaan si hoose, iyada oo wakiilada beesha caalamka wixii farsamaha ay gacan ka geysanayaan haddii isfahan darro ay timaado. Taasi waxay ka dhigan tahay in wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey uu ku hungoobay dadaalkiisii kulankii uu la qaatay Sheekh Aadan Madoobe ee ahaa inuu ku cadaadiyo aqbalidda aragtida siyaasadeed ee ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, isagoo la kulmaya mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib heshiisyadii dhinacyadu ay ku gaareen ayaa la xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea uu soo gaarayo magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu soo daba socon doono oo uu ku xigo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo doonaya inuu soo gaaro Soomaaliya inta aan la gaarin 10-ka bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa, xilligaas oo labada dhinac ay doonayaan inay si rasmiya u dhammaystiraan qorshaha heshiisyada iyo isfahanada ee la xiriira sidii ay dowladda federaalku ciidamadeeda ugala bixi lahayd gudaha waddanka Eritrea. Isaias Afwerki ayaa xoogga saaraya sidii u xoojin lahaa xiriir iskaashi oo toosa oo dhexmara labada dowladood, waxayna dowladda Eritrea ay dooneysaa inay hesho xafiis diblomaasiyadeed oo ay ku yeelato magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku howlgalaan mas-uuliyiin si gaar ah wakiil uga noqon doona dowladeeda, maadaama labada dal ayna si rasmiya xilligan wixii ka horreeyay xiriir lahayn. Dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaankooda sare ayaa lagu soo waramayaa in looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, iyadoo laga duulayo markaana sida ay isku bedeshay siyaasadii Soomaaliya ee Bariga Afrika, islamarkaana ay dowladda Itoobiya garowsan tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u janjeerto dhinaca Kenya.
Ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Axmed Shide waxa ay ku wargeliyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu u diyaargaroobo kulan uu la qaato mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya, kaasoo diiradda lagu saarayo wada shaqeynta labada dhinac iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo ammaanka ah. Islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay inay Puntland kala shaqeyso arrimaha ugu muhiimsan sida gurmadka abaaraha, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale in ay dooneyso inay shaqo toos ah oo isku xiran ay ka qabato deegaanadaasi, sida isku furidda xiriirka ganacsi ee u dhexeeya deegaanada labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale waxay xogtu tilmaamaysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tegayo magaalada Addis Ababa, inkastoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe aan laga jeclaysanin imaatinkiisa magaalada Addis Ababa, maadaama uu yahay shaqsi aada ugu xiran dowladda Kenya oo laga yaabo inuu dowladda federaalka uunan si dhab ah xiriirkiisa u hoostagin oo uu Kenya si toosa ugu xiran yahay. Intaana waxaa ku dhan daawada warka oo kaaga imaanayay dhambaalka wararka ee nabadgelyo.